Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa, talooyin kaga bixinaynaa, xog iyo falanqayna aynu isku weydaarsanaynaa dhacdadan Waqooyi Bari ka dhacday aada loo hadalhayo ee Adhi Caddeeye ka dhacday, oo baraha bulshada ee Soomaalida aada moodid si xawliya inay u hadalhayaan, majiiro habaabin badan lagu hayo, waxaan kuli colaad hurin badan lagu hayo. Baa waxaan rabaa balin yaroo talageliyo ah oo talo odayeednana inaan ku darsado. Wax badan oo la qalloocinayo oo la khaldayo oo la majiiro habaabinayana aan yaro saxo. Dad badan oo hadal aan ku habboonayn ka soo yeedhayna aan u caqli celiyaan jeclahay. Ee dhacdada halkaa ka dhacday barnaamij horaan kaga hadlay. Waa aafo Soomaali haysata, waa imtixaan, waa wixii rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu caleyhi inoo sii sheegay fitanka aakhiru zamaanka dhiigga la daadinayo inuu qeyb ka yahay, in dhiiggu badan doono, in mushkiladdu socon doonto, in waxaan ku ka wax dilayaa wuxuu wax ku dilayo ogeyn, ka la dilayaa wax lagu dilayo ogeyn, inaynu sidaa isu dooxanayno. Wixii rasuulku inoo sii sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Min Raas Casayr iyo Raas Kambooni bay colaadu taallaa, guri Soomaaliyeed oo dhan bay taallaa. Aafo samaawiye ah iyo inkaar Soomaali ku dhacday wey. Tanna waa qayb ka mid oo barnaamij hore aan kaga hadlo, ku dheeraan maayo. Waxay dhacay waa dhaceen, waxa Ilaahay raalli ka ahayn oo caqligu saamaxaynin oo laba beelood oo walaalaha kala gaadhay oo mushkilad ah oo siyaasad ka maran oo waxaan ku idhi ceeb ah oo cadaab aakhira ah baa meesha ka dhacay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Taas waa war la qabaa, xiise ma laho hadda inaynu idhaahno reer hebel intanaa ka dhimatay, reer hebel intanaa ka dhimatay. Afkeennana ma aha, warna maba aha waxaas. Reer hebel intanay dileen, reer hebel intanay dileen, sheekaba ma ahaba. Waa dad kanna wuxuu dilay walaalkii buu dilay, kanna walaalkii buu dilay, kanna waa ku walaal beelay oo waa ku seedi beelay oo waa ku sodog beelay, kanna intaa in leeg buu yuu ku waayey. Waa dad iswada dhalayoo kala leeyahay reer hebel buu ka dhintay iyo kala leeyahay reer hebel buu ka dhintay. Ka xaggan ka dhintay waxaa laga yaabaa xagga kalena wuu ku dhintay, waayo ama seedigii weeye ama waa sodogii ama waa inaadeerkii. Ka soo qaad labadan beelood ee meesha isku qabay, beel ka mid a qof ninka ah ee maanta dhintay, dhinaca kalena sodogii ku dhintay ka hor ama seedigii ku dhintay. Ninkaa dhinacyo dhanna uma fayoobadee. Lama odhan karo reer hebel baa dhintay. Markaase meesha waxaa dhintay oo isku dhintay oo isku aafoobay dad walaalo ah oo ehela oo ismahurto ah. Maxaa ku xigay marka? Falcelintii Soomaalidu ka celisay baan rabaa marka inaan in yaroo talaa ka bixiyo. Falcelinta waxaa iila yaab badan been la buunbuuniyey iyo hanjabaad la soo diray. Hanjabaadda aan ku horeyne, odayaal hadlay oo dee kolley muuqaalkooda odayaal ahaa, anigu inay kaabayaal qabiil yihiin oo xilaal qabiil hayaan oo madax dhaqameed sax ay yihiin iyo inay qoladan isku caano shubtay ee iyagu iska sheegtay magac yihiin ma kala saxayo. Laakiin magaca ay sheegteen baa waxay yidhahdeen, annagu waxaan nahay dhinacan iyo Cayr iyo Habargidir iyo hebelkaa baanu nahay bay yidhahdeen. Saxaafaday la hadleen. Dad badanoo noocaasi waxaan af oday ahayn, af nabdeed ahayn, afkoodana ahayn, qolada lala hadlayana geyin bay ku hadleen. Aan si kale u dhigo, ninka hadlaya waxaan ku habboonayn, ka uu fariinta u dirayaana geyin bay ku hadleen. Markaasoo kale masla hawli dhacdo dadku waa labo, marka shil dhaco dadku waa labo. Nin wax gaadheen oo aas iyo tacsi iyo hawli u taallo, iyo nin la danqada oo ninkaa ka dheer laakiin la danqanaya oo halkaa tacsida ka soo dira oo ducada ka soo dira oo talada ku biiriya oo halkaas maarata kala danqada, iyo midaan kaa midna ahayn oo cadow ah oo nacab ah oo kaa ku diiqdiiqsada oo dhiiggiisa ku farxa, waxyeeladiisa ku farxa, oo waxaan ku yidhi geeridiisa ku farxa, oo gablankiisa ku farxa, oo mushkiladda ay ugu dararto. Odayaal aan arkayay waxay ahaayeen nooca mushkiladda ugu dararto, nooca markay balaaya dhacdo qadeeya, nooca markay weysa jabto hadalku u tooso. Rag waxaa jira markay nabadda joogto hadalku u tooso oo hadalka hela oo markaa godlada, iyo nin waxaa jira colaadda ku godlada oo markay colaaddu joogto maalintaa hadla. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, in dhoweydba waataanan gabay gaafka la imaan oo geed la waabiyo shir weyn kaga galaydhiyayn, abidkayba nabadaan gudhaa ama gabloolaa ma godlado haddaan maalintaa galowga ooyeyn buui. Maalintay balaaya dhacdo ee la isku dhiiqaysto ee la isku birjabo ee curadda la xabaalo, maalintaa un baan dararaa buu yidhi oo hadlaayo hadalkuba iga soo baxaa buui. Odayaal aan tuducyadaa ku saaweeyey aan idhi alla ilahay odayaashan iyo abwaankaasi waxa uu sheegaya waa isleeyihiin baan arkay.
Oo mashaqadaa meesha ka dhacday meeshay odhan lahaayeen, war walaalow, dhaltooyaa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, shaydaan baa idinka dhex adeegay, war waxaasi wax ina qabto ma aha, war idinma qabto. Meeshay hadalkoodii aakhira iyo koodii adduun ee quruxda badnaa odhan lahaayeen, qaar baan arkayay xitaa hooyacay gaadhsiiyey, hooyadiin waxaa ku sameeya ee wallaahi haddaanan waxaa samaynta ku haya oo aan dee hadal ahayn, hadal oday ahayn iyo hadal mas-uul ahayn baan arkay, oo waxaan dee mas-uuliyad lahayn. Intaa waxaan kaga gudbayaa hanjabaadda iyo hadal godbeedka. Ninkii hadal godbeed soo dirayna dee diiwaanku ku jira, ninkii hadal tulnimo soo dirayna diiwaanku ku jira. Xitaa siyaasiyiin ku dhiiqatay baa jira oo waxaan meesha qaban soo qorqoray oo soo xarxariiqay. Dadkani waa walaalo, berrina waa iska heshiinayaan. Adiguna sumalkana ma tiid, sabeentana ma tiidii ay Soomaalidu sheegi jireen baad noqonaysaa. Qoladaana aan intaa kaga tago. Waxaa jira been la buunbuuniyey oo la yidhi carruur iyo dumar baa ku dhintay. Arrintaa aad baan u dabagalay, anu goob joog ma ihi, laakiin waan dabagalay. Barnaamijkeeni shalay hal dumaraa la ii sheegay, waxaan dib ka xaqiijiyey inay dumarku laba yihiin, labadaana magaaladii saasu ka dhacaysay iyo waxyeelada ku gaadhay. Dumar haddii la laynayo meel walbaba waa taagnaayeen. Labada dumarina midba waa beel, isku beel ma aha. Labada jiliba meesha isku dilay walaalaha baa midiba beel ka soo jeedaa. Mushkiladda horta sidaasay raggii uun isqoomayey ee shaydaanku isku diray bay u dhexaysay. Caruur baa la laayey, dumar baa la laayey, kanaa la laayey, waxaan waa la buunbuunin, lasii buunbuuninayo. Arrintaas horta waxaan rabaa inaan saxo oo waa beeno. Taargetku raggaa uun isqoomayay bay ahayd, labadaa dumarka ah oo xabadihii magaalada ka dhacayay wiiftada ahaa makaleen baa meeshaa taalla. Garawshiinse ma leh, waa ceeb, ama rag ha la laayo ama dumar ha la laayo, in la islaayaaba marka horeba khalada. Taa ma saboodayno dee, waa fahansantihiin taas. Waxaa jaanis ka dhex helay qolyahan Hargeysa laga xukumo, maamulkii meeshan nimankii laga eriyey, ciidankii meesha laga eriyey, jaanis bay heleen. Waxay is yidhahdeen jaanis aad isku diri kartaan dadka waqooyi bari baa halkaa idinku dhex jira. Ilaahay amarkiisa dadka reer waqooyi bari maalin walba waxaan aragnaa Hargeysa mushkilad ka dhacaysa, Burco wax ka dhacaya, Ceel Afweyn mushkilad ka taagan, waxaan kuli meelo kale oo nidaamkaasi ka taliya mushkilad ka taagan. Cid wakti gelisa iyo cid bumbuunisa iyo ilaahu kala qabooji baa la lahaa, waa la iska dhaafaa. Laakiin iyaga ninkii geed mudaa waa gu u da'ay, adigana ninkii geed mudaa waa gugu da'ay oo gankaa naga xanuunsada wixii gaadho reer hebel nin baa laga sheegay, gankaa iga xanuunsada wixii gaadho reer hebele, adigana ninkii geed mudaa waa gugu da'ay. Qoladan horta awalna maslaxad iyo war wanaagsan lagama sugayn, oo dee nimaad isdisheen oo isdooxdeen oo awalba colowdeen, erey wacan iyo af wacan iyo adin wacan midna kamaad filay. Laakiin maslaxad bay u tartay dadka reer waqooyi bari buunbuunintoodii. Soomaalidii kale qaar badanoo ku dagmi lahaa oo waxaan run moodi lahaa yaa markay arkeen in foosto xaggan laga riixayo Hargeysa tahay yidhi, war waa qoladana, mar haddii qoladani meesha ku jirto foostada qoladani riixayso, bes waa buunbuunin, waa been la naaxnaaxinayo bay yidhahdeen. Waa shil laga badbadinayo, calaa ayi xaal aan si kale u dhigo, waa shil intiisa laga badbadinayo oo la isku maaragtay, waa isku dir. Arrintaas inay buunbuuniyaan oo ka hadlaan oo wadwadaan maslaxay ahayd. Hadday ka aamusi lahaayeen oo cid kale iyo bele kale iyo jiri iyo wax magarad iyo bele wadwadi lahayd bayba ka ceeb badnaan lahayd. Arrintaas marka iyagu waxyeela islahaayeen ka dhigay, laakiin waxtar bay noqotay. Waa masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaid. Waxay islahaayeen colaadda ceeb ugu dara, colaadda ceeb ugu dara oo wax reer waqooyi bari lagu ximiyo oo lagu xasaradeeyay ka dhigayeen. Qodobkaana intaasaynu kaga tegayna. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa waxaa xusid mudan oo xogta ka soo korodhay ka mid ah in meeshii wax ka dhaceen odayaashii iyo waxgaradkii reerkii gacanta ugu badan loo tirinayay ay madal yimaadeen oo saxaafadda la hadleen baa xusid mudan oo ay yidhaahdeen dhibtaas diyaar baa u nahay dhaahinteeda, ka qabsoomisteeda, ka garqaadashadeeda, waa ka soo hoyanay dhibtaas, oo macnaheedu yahay dowlad iyo shacibba na xukuma. Dhibtaas in lala xukumo, qoor keenanno, wixii lanaga xukumo qaadanno, ka garawno baanu diyaar u nahay bay saxaafadda mariyaan. Arrintaas waa arrin gobonnimo mudanna in lagu bogaadiyo. Haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay inaad ka garowdo mushkiladda dhacda iyo wixii kusoo gaadha oo aad tidhaahdo war waxaas waa ka garaabay, war dhibtaa waa ka soo hoydi, war dhaahin baan diyaar uga ah, War balaaya ka adeegtay iyo shaydaan iyo warxumatashiil iyo wax magarata isaartay, war waa iraacday, taasi diyaar baa u ahay dhaahinteeda. Waa gobonnimo. Aad baan ugu diirsanaya inay odayaashaasi ka hadleen arrintaas, si qurux badan uga hadleen, si gobonnimada uga hadleen, si tulnimada uga hadleen, si tiiraanyada uga hadleen, si ka xumaansho leh ay wixii dhacay ka xun yihiin uga hadleen, iyagoo iyaga qudhooda dhibta soo gaadhay oo khasaaraha dee qayb ilaan wuxuu guri guri buu ku aroorayaa. Guryo badan oo iyaga abaaba aabbahood la dilayo, kuwa adeerkood la dilayo, dhowr qof baa iyagaba ka maqan. Saasoo ay tahay inay garaabeen. Dhinaca kalena waxaan rajeynaya iyaguna inay amniga iyo waanwaanta labadeed ee nabadeedna qaadan doonaan, xaaladdana ay dejin doonaan. Balaayadaas iyo waxaa shilkaa meesha ka dhacayna shaydaan iyo talaxumaada ka adeegay inay garwaaqsan doonaan baan rajaynayaa. Ugu dambeyntii, dadka reer Waqooyi Bari taladoodana ku filan, turxaan bixintoodana ku filan, dowladdooda iyo shacabkoodana inay heegan u noqdaan oo wixii gudahooda gudahooda ku dhaydaan oo ninkooda dhiban dhaahiyaan oo ninkooda qaldan qabtaan, oo talada aan usoo jeedinayo. Fi amaanillah.